Arrinta cadaawadda ah ee layaabka ah ee isku dhufashada madaxweynaha Somaliland iyo gobolka Gebile ah ee waayadanba reer Gebile dulqaadka ay ku wadeen inay arrintaasi ay ku degdegaan ahayd. Waxaynu hore u ogeyn in kasta kii Kala Baydh si ukasa uu u xidhay Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland. Maanta shaqaalihii wuxuu siiyala kadib markii qaadkii ka baahay, kasta walba lagu cashuuray, lala baxsaday, habeenkii la soo geliyo cashuurtii dowladduuna ku weyday. Waddada keliya ee qaadka dastuurka ugu qorani waa Wajaale Kala Baydh in lagu cashuuro, kastamada kalena waxay kala soo galaa ay cashuurtaan, laakiin kastaka Kala Baydh u yahay kastaka qaadka lagu cashuuro. Taasi waxa ay u ahayd ururinta hantida lagu xisaabtamo ee miisaaniyadda qaranka lagu sameeyo. Karis xun iyaduna wax kula. Sacad Cali Shire wuxuu yidhi kasta kii la doonaa lagu cashuuri karaa. Xariirad baa lagu cashuurtay, Baligubadlaa lagu cashuuray, Faraweynaa lagu cashuuray, ina Guuxabaa lagu cashuuray, ina Ufooriyaa lagu cashuuray, ina Buudhilaa lagu cashuuray. Waxba lama cashuurina, waa laga faa'iidaystay. Qaadkiina isagoo bilaa cashuura oo weliba dalacan buu magaalada soo galaa. Yaa wax ku waayey? Xukuumaddii Somaliland. Gobolkii Gebile ee madaxweynuhu ku faanayey, gobolkii Gebile ee madaxweynuhu sheeganayey, gobolkii Gebile ee godobta uu ku galay, gobolkii Gabiley ee muxuu ahaa mustambeedkiisa ahaa, gobolkii Gabiley ee uu ku faanayey, maanta fara maran waxa uu ka joogaa dakhligii ka soo geliyey kastankaas. Cidi kamay caban, danana aabbihii uma cawdo. Madaxweynuu dalka ka yahay, laakiin xuquuqdii Gebile ay lahayd inay ku weydo muxuu ahaa taageerada madaxweynaha ma ahayn. Haddaannu moodana in gacan kale laysku dilayo, laguma lugo'eenba. Halkaa waxaa ka muuqata inaan madaxweynuhu waru hayn gobolka Gabiley iyo waxa ka socda. Ninkan kale isna gobolka la keena ee muxuu ahaa Cabdicasiis Cali Samaale, Maxamed Samaale, ee isna wixii aan ka hadlayay maalinta dhawada ka digayey ee aan ka hadlay ay ahayd sida aanu uga warqabin. Waa lay doortay dabadeed, Muuse waa lay doortay dabadeed ku tegey, waa lay doortay dabadeed Cabdicasiis Burco dabadeed yaarkay beeshii Cabdallah Abakor oo aan hal dabala u gashay xisbiga Waddani, gurigii Cirrana habeen hore shaaha ku cabbisay. Maxaa u hadhow ku hadlaya? Annaga maxood buu naga doonayaa? Sidaasaa Kulmiye ka soo socda iyo kii sii joogayba ugu karaamo beelay Gebile. Reer Gabileyna waxaan godob ahayn kamay qaadan. Hore waxaan u sheegay baanka Gabiley inuu yahay baanka ugu da'da weyn, inuu yahay baanka ugu dakhliga badan dalka, laakiin nasiib darro baankii Ingiriisku dhisan 53-kii aan xabad jiingada laga bedelin, lacagtuna ay darooshinta biyaha ay gasho, iyada oo gobollada kale annagoon midna ka xumayn mid walba laga dhisay baan saddex dabaqa. Gebile iyadoo dhabarka haysatoo yaaban oo waxaan ku dhacay dowladdii ay filaysay, horumarkii ay ka filaysay, wasiirradeeda ayaa laga hayaa. Saleebaan Cali Koore markuu tegey mashiinadii botoreed ee magaalada biyaha siinayey, anigayga wasiirka ah ayaan qabin Gebile inay sida tahay buuhi. Afkiisaa laga hayaa. Baadha fiidiyooyada, baadha in mashiinada Gebile biyaha siiyaa sidan yihiin. Anigayga wasiirka aan qabin, cid kalena idinka yeeli mayso buudhi. Waayo waa baloodhkii madaxweynaha, waa degmadii madaxweynaha, waa gobolkii madaxweynaha oo in subag lagu cagamaydho habeenkiina aad malab ku saaxataan baa loo haystaa buudhi. Biyana halkaasii Gebili ay ka maraysay. Shalay waxaa dhacday guddida malmaluuqa tacliinta sare lagu tilmaamo. Aan idiin sheego horta, guddida tacliinta sare lagu tilmaamo waxa weeyaan dhasbiinka xukuumadda Somaliland. Maalinba saaqidka xilkiisa laga eriyo ayaa lagu sasabaa si uu mushahar yar uga qaato xarunta tacliinta sare. Ma jiro aqoon tacliin sare oo taal, ma jirto madax tacliin sare garanaysa oo joogta, ma jirto guddi tacliimeed oo jaamacadaha baadha iyo dugsiyada. Shalayna ukas waxay gobolkii Gebile uga xidheen Jaamacaddii ay reer Gabiley dhisteen een dowlad Somaliland aan xabad jaajuura ku caawin, xukuumad Somaliland oo aqal uga dhistay aanay jirin, weli hool ay u dhistay aanay jirin, jaamacadda dhismaheeda gebigeeda inay beddesho dhistay xaq u lahayd. Madaxweynaha Somaliland xabad jaajuuraad Gabiley geysay hadduu ka baqayo, kuwii meesha degganaana waxay ka baqayaan madaxweyneaad wax ku tidhaahdeen. Waa islala markaa. Guddidii xashiishka ahayd ee lagu ururiyey dhasbiinka guddida tacliinta sare lagu sheegayey, jaamacaddii saddexaad ee dalka ayay soo saareen kal hore, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Boorame iyo Gabiley. Tacliinta jaamacadda Gabiley saasay u sarraysay, iyagaa isku tashaday, maamulkooda iyo maayarkooda iyo badhasaabkooda iyo dadweynaha ayaa dhistay. Inaad aqal yaroo sandaqada ku dhisat aad wax ku barato iyo inaad fooq wax ku barataa waa isla mid. Waxay ka bilaabeen aqalladii caadiga ahaa. Ardaydii horreyse ka baxdayna anigu waan ku jiray 2013-kii. Jaamacaddii sidaa u dhismaysay, jaamacaddii horumarka ka sugasay, xabad jaajuura xukuumad Somaliland oo ku dhistay wallaahi baana jirin. Muusena hadalkiisa badda. Guddidii dhasbiinka, guddidii saaqidiinta, guddidii halkaa lagu ururiyey ee qof wax kala garanaya aanu ku jirin, waxay iska qaateen laaluush, waxayna ka dhigeen muxuu ahaa, waxay xidheen jaamacaddii Gabiley iyagoo ku eedeeyey qaybteeda caafimaadka iyo waxbarashadu inaana shaqayn. Markaa jaamacadda macnuhu way xidhan tahay weeyi. Muxuu ahaa jaamacadda aan magaceeda maalmahan un maqlayey, Linda University maxay ahayd? Adal. Ilaah baan idinku dhaariyey, Adal University yaa ka qalin jabiyey? Ilaah baan idinku dhaariyey, Adal University halkay ku taal? Ilaah baan idinku dhaariyey, Adal University caafimaadka qaybteeda caafimaadku halkay taal? Rift Valley University baan ku arkay. Meeshan waa meesha loo soo xaar tago, yaynaan been isugu sheekaynin. Adal University baa caafimaadkeeda hirgalay oo Gabiley baa dhacday. Ka saarista waxbarashada jaamacadaha Gabiley waxay tusaale u tahay rabitaan la'aanta xukuumadda Somaliland, laakiin ciddii wax kula ayaa wax kula. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, waar arrintaasi cadho weyn bay xalay ka muujisay gobolka, dibad iyo gudaba waa laygala soo hadlay. Maanta nin iga weyn oo ka hadla arrimahani ma jiro. Adigana waannu ku soo gaadhsiinaa, hiil baannu kuu nahay, laakiin hiilkaagii hiil waxtar la'aaneed ayuu noqday madaxweyne. Nimankaas adiyo gobolkii bay idin kala dileen. Maanta taageero gobolkii kuu taal ma jirto. Xaalad xasaasiyaa dalku ku jiraa, xaalad kala guur buu ku jiraa. Gobolkaasi gobol xasaasiyuu ku yaallaa, maaha.